العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenu wuxuu ka bilaabmayaa maanta suuradda Suuratu Shams. Suuraddani xagga tartiibka suuradaha waa suuraddii 91aad, aayadaheeduna waa 15. Suuraddani waxay xoogga saaraysaa inay muujiso Ilaahay aayaadkiisa iyo nicmooyinkiisa ka muuqanaya fil aafaaqi wa fil anfus, caalamka iyo nafaheennaba. Xaaladaha nafahana way ka warramaysaa, iyadoo ku dhiirigelinaysa in nafta la daahiriyo, lagana ilaaliyo nafta in la wasakheeyo oo macaasi iyo dunuub lagu wasakheeyo. 11 dhaarood ayaa Ilaahay ku bilaabayaa. Markuu 11-kaa dhaarood maro, wuxuu ku dhaaranayaa inuu liibaanay qofkii naftiisa daahiriya, uu khasaarayna kii naftiisa uskageeya ee kharibe, macaasi iyo dunuub ku khariba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa Ilaahay yihi: washamsi, cadceedda ayaan ku dhaartay, wa duxaaha, iyo barqadeeda, waqtigaa cadceeddu ay kor noqoto ee barqada ah ayaan ku dhaartay, waalqamari, iyo dayaxa, idaa talaaha, kolka uu raaco cadceedda, oo markay cadceeddu dhacdo ayuu isagiina soo muuqanayaa. Waannahaari, maalinta ayaan ku dhaartay, idaa jallaaha, kolka maalintu ay faydo dhulka dushiisa wixii ku sugnaa, idaa kashafa maa calaa wajhi alard bidawihi, kolka maalinku uu faydo wixii dhulka dushiisa ahaa iyo kownkii, iftiinkiisana weliba uu ku faydo. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa jallaaha, kolka uu arlada dusheedii muujiye, uu faydo, iftiinkiisa uu ku muujiyo. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yaqshaaha, kolka uu daboolo arlada dusheeda wixii ku sugnaa, bidulmatihi, uu ku daboolo isaguna ee habeenku uu madoobaado. Wasamaa'i, samada ayaan ku dhaartay, wamaa banaahaa, ay waman banaahaa, iyo allihii dhisay sidaa qiimaha badan u dhisay ee la yaab kale. Waalardi, arlada ayaan ku dhaartay, wamaa taxaahaa, ay waman taxaahaa, allihii simay ee kala bixiyey. Wa nafsin, naf ayaan ku dhaartay, wamaa sawaaha, ay waman sawaaha, iyo kii simay ee isu dheeli tiray. Fa alhamahaa, ku ilhaamiyey oo fahansiiyey, min gayri tacliim ku ilhaamiyey, fujuurahaa, xumaanteedii, wa taqwaaha, iyo alla kacabsigeediiba, macnihii fahansiiyey wixii khayrku ugu jiro si ay u samayso iyo wixii shar ugu jiro si ay uga fogaato, ay uga dheeraato. Markaa maadaasi mawsuulaynu ka dhigno, bimacnaa man ayaynu ka wada dhignay. Maadoo masderiye laga dhigaana way jirtaayoo la yidhaahdo wasamaa'i, samadan ku dhaartay, wamaa banaahaa, ay wa binaa'ihaa, iyo dhismaheeda la yaab kale. Walardi, arlada ayaan ku dhaartay, wamaa taxaahaa, ay wa taxwihaa, iyo simisteeda iyo kala bixinteeda. Wa nafsin, naf baan ku dhaartay, wamaa sawaaha, ay wa taswiyatihaa, iyo simisteeda la simay naftiya, macnihii laysu dheelitiray dadkii kolkii la abuuray. Fa alhamaha, wuxuu ku ilhaamiyey, fujuurahaa, xumaanteedii, wa taqwaha, iyo alla kacabsigeediiba, labadiiba wuu kala cadeeyo, wuu kala sheegay. Intaasaan ku dhaartay ee 11-ka arrimood baan ku dhaartay baa Ilaahay. Qad aflaxa, waxa liibaanay oo guulaystay, man zakaaha, qofka dahiray naftiisii oo ka daahiriyey macaasidii iyo xumaantii, fadaa'isha iyo wanaaggana ku daahiriyey. Waqad khaaba, waxaa guul daraystay oo khasaaray, man dasaaha, Qofka naftiisii ee isagu kharribay, macnihii aasay baa laga wadaa. Aasayna waxaa looga jeedaa macaasi ku kharribay. Man dasaaha ay man dassa nafsahu mukhfiyan iyaaha fi lmacaasi walaathaam. Marka waxaa guuldaraystay man dasaaha, qofka naftiisii uskageeye, kharribay. Markii laga soo warramay dadka nafahooda macaasi ku uskageeyaa inay guuldaraysanayaan oo ay khasaarayaan, tusaala Ilaahay naga siinayaa qaar nafahoodii macaasi ku uskageeyey. Kadabat, way beenisay, Tamuudu, qoladii reer Tamuud lo odhan jiray, nebigoodii Saalix ahaa bay beeniyeen. Bidaqwaahaa, bisababi tuqyaanihaa, xadgudubkeeda sababtiisa. Baadaasi waa sababiya. Xadkii Ilaahay uu dhigay markay ka tallowday ee macaasi iyo dunuub ay la timi, nebigii loo diray Nebi Saalax ahaa, qoladaa reer Tamuud way beenisay. Id waqti ayay beenisay inbacatha uu u soo banbaxay ashqaaha, koodii ugu guuldarrada badnaa. Qudaa ibnu Saalif baa lagu sheegay magaciisa. Kaasaa u soo banbaxay hashii inuu boqon gooyo, inta kalena way ku raacsanaayeenoo raalli bay ku ahaayeen. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi iyaga rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay, waa Nebi Saalixe calayhi salaam, wuxuu ku yidhi: naaqata Allah, utrukuu naaqata Allah, ka taga hasha Ilaahay, wa suqyaahaa, iyo cabbitaankeeda ay kalkeeda cabbayso faraha ka qaado, iska daaya oo wax xumaana ha ku taabanina, oo iyana kalkeeda ha cabto, idina kalkiisa cabba. Hashaasaana caanaheedu ay ku wada fillaayeen reer Tamuud oo dhan. Fakadabuuhu, way beeniyeen Nebi Saalix calayhi salaam. Facaqaruuhaa, hashiina way boqon gooyeen, oo mid iyaga ka mida boqon gooyey oo dilay, inta kalena way ku raacsanaayeen. Sidaasaa dembigii loogu wada nisbeeyey. Fadamdama calayhim, wuxuu ku dumiyey korkooda rabbuhum, Rabbigood, ciqaabkii buu ku dumiyey oo uu ku daboolay. Fadamdama ay fa adbaqa Allaahu calayhim bay ka dhigantay. Wuxuu ku dumiyey oo uu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum, Rabbigood, cadaabkii, bidenbihim, bisababi denbihim, dembigii ay la yimaadeen sababtiisa. Qaylaa kolkaa lagu halaagay. Fasawaahaa, cuquubadii buu ku simay, nafar kama baxsan, dhammaantood halkii ayay ku shufbeeleen. Walaa yakhaafu, ka baqi maayo Ilaahay cuqbaaha, godobteedana ka baqi maayo. Oo markuu sidaa u halligay inay cidi soo raacdo ay u soo dabagasho arrinka ka baqi maayo, oo Allihii qaadirka ahaa, wax walba isagu awooday ee casiiska ahaa. Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa dunuubtu inay sabab u tahay cuquubaad dunyawiya iyo qaar ukhrawi ahiba inay qofka ku dhacaan. Suuratu Leyl, suuraddanina waa suuraddii 92aad, aayadaheeduna waa 21. Suuraddanina waxay ka warramaysaa aayadaha Ilaahay siday u kala duwan yihiin, nafaha iyo dadka laftoodu siday u kala duwan yihiin, acmaashoodu siday u kala duwan tahay, muuminiin iyo kaafiriin sida ay u kala duwan yihiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Walleyli, habeenka ayaan ku dhaartay, idaa yakshaa, kolka uu daboolo kownka ee bidulmatihi, madowgiisa uu ku daboolo. Wannahaari, maalinka ayaan ku dhaartay, idaa tajallaa, kolka uu muuqdo ee uu faydmo, idaa takashafa wa dahara. Wamaa khalaqa, waman khalaqa, allihii abuuray baan ku dhaartay, addakara waalunhaa, labka iyo dhadiga, allihii dadka oo dhan abuuray iyo makhluuqaadka oo dhan, lab iyo dhadigba ayaan ku dhaartay. Intaasaan ku dhaartay. Jawaabtii dhaartu waa tan: inna sacyakum, camalkiinu, dad yahow, la shataa ay la mukhtalif, uu kala duwan yahay. Camalkiinu waa kala jaadjaad. Qaar baa samaynaya wanaag ee sababaya janno, qaarna xumaan bay samaynayaan sababaysa naar. Fa ama sidii dadku u qaybsamaa inay acmaashoodu u kala duwanaydba haddana Ilaahay inoo sii bayaamiyo. Wuxuu yidhi: fa.
Wa amaa mankii miyaa acdaa bixiyey wixii lagu waajibiyey bixintiisa, hadday sako tahay, hadday biil uu bixinayo tahay, kafaaro lagu leeyahay tahay, kii bixiyey miyaa wixii lagu waajibiyey bixintiisa, oo wattaqaa, Ilaahayna ka cabsaday oo ka dhowrsaday wixii loo diiday, oo wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, ta wanaagga badan, waa jannada. Waxaa kaloo la yidhi wasadaqa, rumeeyey, bilxusnaa, ta wanaagga badan, oo ah in Ilaahay uu yaboohay ciwad iyo bedel wanaagsan inuu siinayo markuu wax la baxo. Fasanuyasiruhu, waxaanu u fudaydin doonaa kaa, lilyusraa, ka fudaydka badan, waa camalka wanaagsan baanu u fudaydinaynaa iyo inuu fii sabiili illaahi wax u bixiyo. Wa amaa mankii miyaa bakhila, bakhaylay, maalkiisii ku bakhaylay ee wixii lagu waajibiyey bixintiisa bixin waayey, oo wastaqnaa, iskaaftoonsiiyey, istaqnaa bimaalihi can illaah, wuxuu isku kaaftoonsiiyey oo uu iska dhigay mid Ilaahay kaga maarmaya maalkiisa, oo wakadaba, beeniyey, bilxusnaa, ta wanaagga badan, waa jannada, ama bilxusnaa, ta wanaagga badan, waa bedel wanaagsan in la siinayo markuu dar Ilaahay wax u bixiyo, thawaab iyo ajar badanna laga siinayo, kaana beeniyey. Fasanuyasiruhu, waxaanu isagana u fudaydin doonaa, lilcusraa, ka culayska badan, waa camalka sharka, xumaanta inuu sameeyaaba isagana loo sahlayaa, oo kullun muyasarun limaa khuliqa lah, qof waliba wixii loo abuuray ayaa loo fudaydinayaa. Fa minhum mutiic wa minhum caasin, dadka qaarna Ilaahay bay ateecayaan oo wixii Ilaahay faray bay la imanayaan, qaarna way caasiyayaan oo way diidayaan. Wamaa yugnii canhu, waxba ka tari maayo, maaluhu, maalkiisu, idaa taradaa, kolka uu ku shalwado naarta Jahannama. Idaa taradaa, idaa halaka wa dakhala annaar. Inna calaynaa, korka iyaga waxaa ahaaday, lalhudaa, caddaynta hanuunka, dariiqa alxaq inaanu ka caddayno min albaatil ayaa korka iyaga saaran baa Ilaahay yidhi, oo Ilaahay wuxuu isi saaray inuu dadka u bayaamiyo xaqa iyo hanuunka oo uu baatilka iyo hallowga uga bayaamiyo. Wa inna lanaa, waxaa noo sugnaaday, waxaa noo sugnaatay, lal aakhirata, ta dambe, nolosha dambe aakhiro, walulaa, iyo ta horo adduunyada, labadaba annagaa le, annagaa maamulayna. Walaysa daalika liaxadin gayrina, cid aan annaga ahayn shuqulkuma laha. Markaa qofka mu'minka ah ee hankiisu uu sarreeyaa labadaba Ilaahay buu weydiisanayaayo, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar ayuu odhanayaa. Ka kale ee isaga hankiisu uu gaaban yahay, isagu adduunyun buu Ilaahay weydiisanayaa. Fa andartukum, waxaan idinka digay baa Ilaahay yihi, dad yahow, naaran, naar, taladaa, holcaysa. Haddaa Ilaahay caasidaan oo amarkiisa diidaan, naar holcaysa ayaan idinka digay. Laa yaslaahaa, geli maaya naartaa, ila alashqaa, ka guuldarrada badan mooyaane, waa gaalka. Alladii, kaasoo, kadaba, beeniyey wixii rasuulku la yimi, oo watawallaa, ka jeedsaday inuu fuliyo amarka Ilaahay. Wasayujannabuhaa, waxaa laga dheerayn doonaa naartaa oo laga fogayn doonaa, al atqaa, ka Alla ka cabsiga badan. Waxaa la yidhi aayadahan ugu dambeeya suuraddu waxay ku soo degeen Abubakar Asidiiq radia allahu canhu, oo ka Alla ka cabsiga badani waa Abubakar iyo intii la mida ee sidaa uu sameeyey oo kala samaysay. Alladii, kaasoo, yu'tii, bixinaya, maalahu, maalkiisa, yatasakaa, isagoo isdaahirinaya. Markuu maalkiisaa bixinayo, ujeeddo kale kama laha, dar Ilaahay buu u bixinayaa, naftiisa dunuubta iyo macaasida inuu ka nadiifiyaa buu rabaa. Wamaa liaxadin, ruuxna umuu sugnaanin, cindahu, agtiisa ugumuu sugnaanin, min nicmatin, gallad, tujzaa, laga abaaliyaa. Markuu wax bixinayo u bixin maayo cid abaal ku lahayd inuu abaalkii u celiyo o u abaalgudo, ila ibtiqaa'a, ay laa yuriidu bimaa yabduluhu min maali, waxa uu bixinayo ku dooni maayo, ila ibtiqaa'a, doonis uu doonayo mooyaane, wajhi rabbihi laclaa, wejiga rabbigiisa sarraynta badan. Waxa uu bixinayo ujeeddada uu ka leeyahay Waa dar Ilaahay uun. Walasawfa, mar dambe ayuu yardaa raalli noqonayaa marka Ilaahay abaalmarin wanaagsan oo qiimo badan uu ku abaalmariyo ayaa qofkaasi uu mabsuud noqonayaa, raalli noqonayaa. Suuratu Duxaa, suuraddanina suuraddii 93aad weeyaan, aayadaheeduna waa 11, iyana dhaar bay ku bilaabmaysaa. Suuraddani waxay soo degtay mar Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu uu ka yaro kala go'ay, ayaa mushrikiintii aflagaadeeyeen oo ay yidhaahdeen Maxamed rabbigii baa u cadhooday oo nacay kol haddii waxyigii laga kala jaray oo laga kala gooyey. Suuraddana Ilaahay soo dejiyey, suuraddan oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu kaga warramayo nebigiisa sida uu u daryeelay, sida uu ugu nicmeeyey, waxyigaa uu ku soo dejiyey, iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam loo qalbi qaboojinayo, la dejinayo, nicmada faraha badan la Ilaahay siiyeyna la xusuusinayo, la farayana inuu ka mahad celiyo nicmada. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waduxaa, barqada ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi, iyo waleyli habeenka, waleyli habeenka ayaan ku dhaartay, idaa sajaa, kolka uu madoobaado. Idaa sajaa, idaa adlama bay ka dhigan tahay. Intaasaan ku dhaartay, jawaabtii dhaartu waa tan: Maa wadacaka, kaamuu tegin, rabbuka Rabbigaa, rasuulkiyow ama nebi Allow, kaamuu tegin rabbuka Rabbigaa. Maa wadacaka, maa tarakaka bay ka dhigantahay. Wamaa qalaa, kuumanuu cadhoonin sida mushrikiintu ay sheegayaan. Markaa waxyigu kaa yaro kala go'ay, Rabbigaa kaamuu tegin, kuumanuu cadhoonin. Walal aakhiratu, aakhiro, daarta aakhiro ayaa khayrun laka, kaaga khayr badan oo kaaga wacan, min aluulaa, ka horo adduunyada, oo daarta dambe barwaaqada iyo nicmada Ilaahay kuugu diyaariyey waa midaan kala go' lahayn. Laakiin adduunyadu waa daar alikhtibaari walimtixaan, meel la isku jirrabayo weeyaan, raaxa ma taallo. Walasawfa, mar dambe ayuu yucdiika ku siinayaa rabbuka Rabbigaa, abaalmarin aada u fara badan ayuu ku siinayaa. Fatardaa, raalli baad noqonaysaayo waxa uu ku siiyey ayaad raalli ku noqonaysaa, waxaa ummadaada uu siiyey nicmo iyo barwaaqaabaad raalli ku noqonaysaa. Alam yajidka, miyaanu ku helin Rabbigaa, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, aanu ku soo dhoweynin kolkaa, adigoo agoona, adigoo yaroo agoona oo aabbahaa dhintay, hooyadaana weliba ay dhimatay, oo agoon iyo rajayba u ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay soo dhoweeyey, oo adeeg awowgii Cabdulmutalib ayaa gacanta ku hayoo kafaalo qaatay, markii dambana adeerkii Abu Taalib. Alam yajidka, miyaanu ku helin, yatiiman, adigoo agoona, fa aawaa, ay fa aawaaka bay ka dhigantay, aanu ku soo dhoweynin. Wawajadaka, wuxuu ku helay Rabbigaa, daallan, adigoo habowsan. Daallan waxaa laga wadaa laa tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab wuxuu yahay iyo iimaan wuxuu yahay maad aqoonin, waxaanad aqoon baa Ilaahay ku baray. Sida kale nebigu xataa waktigii aan risaalada lagu soo dejin sidiisa uu u toosnaa oo shirkigii mushrikiintu ay walaaqanayeen lamuu samayn jirin. Ee daallan waxaa laga wadaa kitaab aanad markii hore haynin, cilmi aanad haynin ayuu kugu soo dejiye oo ku siiyey. Fahadaa, sidaasaa looga jeedaa. Wawajadaka, wuxuu ku helay, daallan, adigoo lunsan, fahadaa, uu ku hanuuniyey. Wawajadaka, wuxuu ku helay, caa'ilan, adigoo caydha, macnihi faqiira, fa aqnaa, qani buu kaa dhigayoo ghina nafsi buu ku siiyeyoo haninimada dhabta ahina waa haninimada xagga qalbiga ah. Qofku wax kasta hadduu haysto, see aanu qalbiga qani ka ahayn oo qalbiga faaruq uu ka yahay, iimaan aanu qalbiga ugu jirin, uu gubanayaa uun, xunbaa eryanaya uun, qanaaco ma laha. Waxa weeyaan isagoo wax walba haysta ayuu hadduu doono isdilayaa, dabaqyada ugu dheer iska soo tuurayaa, hadduu noolaadana dee diiq iyo cidhiiri uu ku nool yahay. Kol haddii haddaba Rabbigaa nicmooyinkaa uu ku siiyey, nicmooyinkaa ka mahad celi. Fa ama alyatiima, agoonkii miyaa, falaa taqhar, ha dullaynin. Kaa isagoo yar aabbihii uu dhintay si wacan ula macaamilo. Falaa taqhar, ha dullaynin, ay falaa tudillahu. Waa masaa'ila, kii wax ku weydiistayna falaa tanhar, Ha guulguulin oo macnihii ha u hanjabin, oo guulguulku waa hanjabaada. Wa amaa binicmati rabbika, nicmada Rabbigaa miyaa, faxadid, ka waranoo macnihii ka sheekee oo ka mahad celi baa laga wadaa nicmada Rabbigaa uu kugu galladaystay. Suuratu Sharxi iyana suuraddaa horunbay sii dhammaystiraysaayo, waxay iyana ka warramaysaa nicmooyinka Ilaahay uu ku galladaystay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nicmooyinkaasi sida ay uga baahan yihiin mahadnaq. Waa suuraddii 94aad, aayadaheeduna waa 8, waana suurad makiye ah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alam nashrax laka, miyaanaan kuu waasicin, sadraka, laabtaadii, laabtaadii miyaanaan ka dhigin laab waasica oo jeclaysatoo macaansata waxyiga iyo xaqa? Wa wadacnaa canka, waxaanu kaa dejinnay oo aanu kaa ridnay, wisraka, culayskaagi, waa dembigaagii baa looga jeedaayo, dembigiina waanu kaa dhaafnay. Alladii, culayskaasoo, waa dembigaasoo, anqada, cusleeyey, dahraka, dhabarkaaga, dembigii dhabarkaaga cusleeyeyna waanu kaa dejinnay oo waanu kaa dhaafnay. Dunuubtu sidaasay u tahay, waxa u culusee qofka muuminka ahi uu ka warwaro, dhabarkii nebigana ay cuslaysay, famaa baaluka bibaaqi alkhalq, dadka kalena maxaad moodaa kolkaa? Dembigiina waanu kaa dhaafnay. Warafacnaa laka, waxaanu kuu kor yeelnay, dikraka, xuskaagana, oo waa taa lagu xusayo marka la adaanayo, marka la aqiimayo, mar kastoo Ilaahay tabaaraka watacaala lasoo qaado nebigiina waa la xusaya. Markuu qofkii ashahaadanayo, ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah buu odhanaya. Nebiga xuskiisiina saraa loo qaaday. Fa ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa yusraa, fudayd. Ina maca alcusri, culayska maciisa waxaa yusraa, fudayd. Oo marka xaaladuhu ay adkaadaan ee diiq iyo cidhiidh iyo shido uu qofku la kulmo, Ilaahay haddana uu u sahlayaa, faraj ayaa ka dambaynaya. Bal haddii arrinku sidaa yahay, waxba ha dhibsanin ee dhibaatadan kaa soo gaadhaysa qowmkaaga ee liajli addacwa laguu dhibayo, faraj baa ka dambayn doona iyo yusriye. Fa idaa faraqta, kolkaad ka faaruqday aada dhammayso howlahaaga adduunyada, fansab, dadaaloo cibaadada Rabbigaa ku dadaal. Oo markaad hawshaadi iyo shaqadaadii adduunyada soo dhammaysato, haddana cidlo iyo gidaaruun ha iska fadhiin oo waktigu malaayacan yuu kugu dhaafine, cibaadada Rabbigaa ku dadaal. Fansab ay fajtahid fii cibaadati rabbika. Wa ilaa rabbika, Rabbigaana farqab, jeclowo cidda aad jeclaanaysa aad rajaynaysaana Rabbigaa uun ha noqdo. Wajcal ragbataka wa qasdaka ila Allahi waxdah. Suuratu Tiin waa suuraddii 95aad, aayadaheeduna waa 8. Suuraddanina waxay ka warramaysaa qiimaha uu qofku leeyahay marka uu iimaan iyo camal saalixa la yimaado. Labadaa haddii laga waayana siduu u qiimo dhacayo, Ilaahay agtiisa ugu liidanayo ayaa suuraddu ay ka warramaysaa. Dhaar baase Ilaahay uu ku bilaabay suuradda, uu ku bilaabayo biamaakini nusuuli lwaxyi, uu ku dhaaranayo meelihii waxyiga lagu soo dejiyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Watiini wazaytuun. Watiini, waxaan ku dhaartay geedka tiinka la yidhaahdo. Tiinkeennan maaha, waa tiin kaloo isagu khudaar wanaagsan oo ardu Shaam iyo meelaha ka baxa. Wazaytuuni, iyo geedka isagana zaytuunka la yidhaahdo. Zaytuunkeennan maaha, kan aljawaafa ayaa la yidhaahdaa, waa zaytuun kaloo saliidna laga miiro, saliiddan imakaba dee halkan la keeno saliid zaytuunta. Marka waxaan ku dhaaranayaa tiinka iyo zaytuunka iyo meesha ay ka baxaan dhirtaasi oo ardu Shaama, ardu Filistiin, waa meeshii Nebi Ciise calayhi salaam laga soo saaray. Wa Duuri Siiniin, iyo buurta Duuru Siiniin, buurtaasaan ku dhaartay baa Ilahay, waa buurtii Nebi Muuse calayhi salaam Ilaahay uu kala hadlay. Wa haada albalad alamiin, waxaa kaloo aan ku dhaartay beledkan aaminka ah, waa Maka, oo ciddii gashaa waa aamin, waa beledkii laga soo saaray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Intaasaan ku dhaartay. Laqad khalaqna alinsaana, dhab ahaan insaankii waxaanu ku abuurnay, fii axsani taqwiim, qaabkii ugu wanaagsanaa. Fii axsani taqwiim waxay ka dhigantay fii axsani suura, Fii acdali khalqin wa afdali suura, qaabkii ugu wanaagsanaayo waa kaa qumaadki u taagan ee qotomee ugu quruxda badan makhluuqaadkiiba. Uma dabadeedna radadnaahu, waanu celinay insaankii, asfala saafiliin, xaaluu yahay kuwa hooseeya ka u sii hooseeya, oo insaankii gabow baanu ku celinay iyo kharaf iyo asaasaq, oo asaasaq buu ku dambaynayaa. Ila aladiina, ilaa laakini aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, wa camiluu saalixaati, acmaasha fiicfiicanna sameeyey, falahum waxa u sugnaaday ajrun, ajar, gayru mamnuun ay gayru maqtuuc, aan la jar ahayn. Ilaaba haddii istisna mutasila aad ka dhigtana, macnuhu wuxuu noqonayaa uma dabadeedna radadnaahu, waanu celinay insaankii, asfala saafiliin, xaaluu yahay kuwa hooseeya ka usii hooseeyo, oo naar baanu ku celinoo naar baanu gelinay. Ila aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey mooyaane, wa camiluu saalixaati, iyo acmaasha fiicfiicanna sameeyey, oo kuwaasaa iyagu naarta ka badbaaday. Falahum waxa u sugnaaday kuwa iimaanka iyo camalka suuban la yimi ajrun, ajar, gayru mamnuun, gayru maqtuuc, aan la jarahayn oo jannada ah. Famaa yukadibuka, maxaa ku beensiinayo, macnihii kaa dhigaya qof beeniya, biyowmi bacdu, intaa dabadeed, bidiini, abaalmarinta? Insaan yahow, maxaa kugu kalifayo, kugu xambaaraya inaad beeniso maalinta is abaalmarinta? Famaa yukadibuka, fa ayu shayin yaxmiluka cala takdiib, maxaa kugu xambaaraya oo kugu kalifaya inaad beeniso bacdu, intaa dabadeed, biddiin ay biyowmi ljazaa, maalinta is abaalmarinta, adigoo Ilaahay awooddiisii wax badan arkay, maxaa kugu kalifaya maalinta is abaalmarinta inaad beeniso? Alaysa Allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn allihii maalintaa qiyaame ka dhigay maalintii la is abaalmarinayay? Allahaasi miyaanu ahayn biaxkami alxaakimiin, kuwa wax xukumaa ka ugu xaakimsan ee ugu cadaalad badan miyaanu ahayn? Maye uu yahay. Khalqigiisana sudan kaga tegi maayo isagoo aan kala xukumine, uu kala xukumaya. Kii wanaagga la yimina wanaag buu ku abaalinaya, kii xumaanta la yimina xumaan. Suurat Alcalaq, suuraddan iyana suuraddii 96aad weeyaan, aayadaheeduna waa 19. Suuraddani waxay ka warramaysaa insaanku inuu ku dhammaystirmayo cilmiga iyo waxyiga Ilaahay uu soo dejiyey, waxyigaasoo u sababaya inuu Rabbigii abuuray u khuduuco, uu ku xidhmo, uu caabudo, uu addoon u noqdo. Haddii intaa laga waayana, insaankaasi insaan naaqisa oo aan qiimo lahayn oo Ilaahay agtiisa ku liita ayuu noqonayaa. Shanta aayadood ee u horeeyaana waa aayadihii ugu soo hordegayba ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nebiba ku noqdayba. Qaaru Xiraa isagoo ku jira, Malakul Jibriil uu yimi halkaa, dabadeedna uu isagoo ku jira uu kusoo dejiyey aayadahan markii waxyiguba uu ku bilaabmay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iqra', akhri, Nebi Allow, bismi rabbika, magaca Rabbigaa adigoo ku bilaabanaya waxaad akhridaa waxa lagu waxyoonayo. Iqra', akhri, Nebi Allow, maa yuuxiihi Illaahu ilayka bay ka dhigantahay, waxa Ilaahay kugu waxyoonaya akhri. Bismi rabbika, muftatixan bismi rabbika, adigoo ku furfuranaya oo ku bilaabanaya magaca Rabbiga. Alladii, allihii, khalaqa, abuuray khalqiga oo dhan. Khalaqal insaana, insaanka ka abuuray, min calaq, xinjir, oo marxaladaha insaanku maraya ayaa xinjirtaasi ay ka mid tahay. Nudfa, biyo yar buu ahaa, biyihii yaraabaa xinjir isu bedelaya. Marka dambena haddana wuxuu noqonayaa mudqa, waslad yar. Marka dambena waxaa lagu afuufayaa ruuxdii. Iqra', akhri waxa lagu waxyoonayo, Nebi Allow. Wa rabbuka, Rabbiga, alakramu, ka sharafta badan weeyaan, kahiiru ljuudi waalixsaan, ka deeqdiisa iyo sharaftiisu ay badan tahay weeyaane. Akhri waxa lagu waxyoonayo. Alladii, allihii, callama, baray, bilqalami, ay alkhata waalkitaabata bilqalam, in wax lagu qoro qalinka, in qalinka wax lagu qoro allihii dadka baray, oo qiimaha qoraalka iyo qalinku uu leeyahay baa aayaduhu ayna tusayaanoo Islaamku waa diinu alqiraa'ati waalkitaaba, diintii akhriska iyo qoraalka. Waa diin mar walba dhiiri gelinaysa cilmiga. Callama alinsaana, insaanka ayuu baray, maa lam yaclam, waxaanu aqoonin, waxaanu garanahayn ayuu insaankii baray.
Kallaa baa Ilaahay waxa dhaba, ina alinsaana insaanku layadqaa, uu qooqayaa, uu kibrayaa. Waa insaanka aan hagaagsanayn ee faajirka ah, sida Abujahal oo kale. Wuu qooqayaayoo xadkii Ilaahay uu u dhigay ayuu ka gudbayaa. An ra'aahu, inuu isu arkay awgeed ayuu u kibrayaa. Istaqnaa, inuu maarmay oo magaca iyo maalka Ilaahay siiyey inuu ku maarmay oo Ilaahay uu kaga maarmay ayuu isu arkayaa. Taasaa ku kalifaysaa inuu kibro, xadkii ka tallaabo, u dhaafo. Oo wax badan dadka waxaa xaqa seejiya, karkaarka weydaariyaa, waxa weeyaan inay tidhaahdaan waxa ku kaaftoomaysaan maalka iyo magaca Ilaahay uu ku siiyo, uu sidaa kibir ku galo. Inna ilaa rabbika, xagga Rabbiga ayuunbuu ahaaday arrujcaa, noqodku. Maalinta qiyaame xagga Rabbiga unbaad u noqonaysaa. Qof walba wuxuu ku abaalinayaa kolkaa wixii uu mutaystay, uu soo shaqaystay. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii yanhaa, alladii ka yanhaa, diidaya, cabdan, addoon, idaa sallaa, kolka addoonkaasi uu tukado ee Kabcada agteeda uu ku tukado u diidaya salaada, bal ka waran. Waa Abujahal kaa u diidaya salaada. Ka loo diidayaana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo markii uu arkay nebiga oo Kabcada agteedii ku tukanaya uu ka xanaaqo, uu ka xumaado, mararka qaarkood waa kuwii mandheertaba dusha ka saaray. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, alladii ka yanhaa, diidaya, cabdan, addoon diidaya, idaa sallaa, kolka addoonkaasi uu tukaday Kabcada agteeda uu ku tukado diidaya, ka xumaanaya, salaada u diidan. Wuxuu ku dhaartay Abujahl hadduu mar dambe arko nebigoo sujuudsan inuu surka iskaga taagayo. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kaana, haddii uu ahaaday kan loo diidayo salaadu, cala alhudaa, mid hanuunkiiba ku sugan, oo calaa hudan wa basiiratin min rabbihi, hanuun iyo cilmi hadduu xagga Rabbigii bal kaga sugan yahay ka waran. Aw amara, ama uu amrayba dadka, bitaqwa, alla ka cabsigii. Ka noocaasa miyuu istaahilaa in loo diidaba? Maya weeyaanoo in la hambaliyeeyo oo lagu bogaadiyo arrinkaa, lagu taageero mooyaane, in loo diido ma istaahilo oo ma mudna. Ara'ayta, bal waxaad ka warantaa, in kadaba, hadduu beeniyey kaa rasuulka u diidaya salaada iyo cibaadadu, hadduu beeniyey bal ka warran wixii rasuulku la yimi, oo watawallaa, uu ka jeedsaday wixii rasuulku la yimi, miyaanu Ilaahay isagu ka cabsanahayn? Alam yaclam, bal alam yaclam, miyaanu ogeyn dheh, bianna Allaha yaraa, in Ilaahay uu arkayo? Marka uu nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada ugu diidayey cibaadada, in Ilaahay arkayo oo Ilaahay waxba aanay ka qarsoonayn miyaanu ogeyn? Kallaa baa Ilaahay yidhi, arrinku maaha sidaa uu moodayo. Laysa alamru kamaa tasawara hada aljaahil, ninkaa jaahilkaa ee Abujahal sidaa uu moodayo arrinku maaha. Lain lam yantahi, haddaanu ka joogsanin oo aanu ka hadhin waxa uu samaynayo, dhibaatadaa uu addoonka iyaga u geysanayo, beenintaa uu beeninayo, waxaa haddaanu ka hadhin, lanasfacan, waxaanu qaban oo aanu qaban, binaasiyati, foodda, fooddiisaanu qaban doonaa, xagga naartaanu dabadeedna u jiidi doonaa. Bimuqadami ra'sihi baanu bicunfin, si adag u qaban doonaa, dabadeedna xagga naartaanu u jiidi. Naasiyatin, food ayaanu qaban, kaadiba, been sheegtay, filqowl, xagga hadalka, khaadi'a, gaftay, filficli, xagga ficilkana. Waa kaa rasuulka cibaadada u diidayay, ka hor yimi ee beeniyey, ayaa ku sifaysan inuu xagga qowlkana ka been sheego, xagga ficilkana uu gef iyo qaladaad sameeyo. Falyadcu, ha u yeedho, naadiya, golihiisa. Markaa foodda inta la qabto xagga naarta Jahaname loo jiidayo, golihiisa bal ha u yeedho si ay cadaabka iyo naarta uga fardaamiyaan oo uga badbaadiyaan. Sanadcu, waxaanu u yeedhi doonaa annaguna, azabaaniya, malaa'igta. Zabaaniyada waa malaa'igta ka shaqaynaysa naarta Jahannama, waa khasanatu Jahannam min almalaa'ikati alghilaad, malaa'ig xoog waaweyn oo naarta Jahannama loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan oo Ilaahay aan caasi ahayn, wixii uu farana samaynaya. Malaa'igtaasaan u yeedhaynaa, bal labadooda golihiisa iyo malaa'igta aan u yeedhayno, bal ha eego kuwa xoogga badan ee awoodda badan. Kallaa baa Ilaahay yidhi, arrinku sidaa uu moodaya ma aha. Laa tudichu, Ha adeecin kaa kuu diidaya wanaagga iyo cibaadada, ha adeecin oo ha maqlin oo ha yeelin. Wasjud, u sujuud Ilaahay, waqtarib, una dhowowo. Markaad u sujuuddo Rabbigaabaad u dhowaanaysaa, oo addoonku wuxuu Rabbigii ugu dhow yahay markuu sujuudsan yahay. Markastoo Rabbigaada adeecdana Rabbigaabaad u dhow yahay. Suuratu Lqadri, suuraddanina waa suuraddii 97aad, aayadaheeduna waa 5. Waxay suuraddani ka warramaysaa habeenka Laylatulqadriga la yidhaahdo fadligiisa iyo qiimihiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Innaa anzalnaahu, annagaa soo dejinay baa Ilaahay Qur'aanka, fii leylati lqadri, habeenka Laylatulqadriga. Oo Laylatulqadri waxaa loo yidhi waa habeen qadar iyo sharaf leh oo qiimo leh. Waxaa kaloo la yidhi Laylatulqadri waxa loogu bixiyey waxaa habeenkaa la qadaraa, la jaangooyaa sanadkaasoo dhan wixii dhacaya, mid dhalanaya, mid dhimanaya, wixii dhuuniyo arsaaq dadku ay quudanayaan ee ay calfanayaan, sacaado iyo shaqaawo, guul iyo guul darro, wax alla wixii sanadkaa dhacayo oo dhan ayaa la jaangooyaayo. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa laylatulqadri, habeenkaa Laylatulqadrigu waxa uu yahay. Habeenkii baa la weyneynayaa. Laylatulqadri, habeenka Laylatulqadrigu, khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay, min alfi shahrin, 1000 bilood. 1000 bilood oo Laylatulqadri aanu ku jirin waxa ka khayr badan halkaa habeen. Camalka la sameeyo habeenkaa Laylatulqadriga ayaa ka khayr badan 1000 bilood oo Laylatulqadri aanu ku jirin camalka la sameeyo. 1000 biloodna 83 sannadood iyo 4 bilood meelaha waa cumrigii qofkaba in ka badan, maadaama cumriga ummaddani uu yahay cumri gaaban oo ummaddan cumrulqaalibkeedu 60 ilaa 70 uu yahay. Ilaahay wuxuu ugu cawilo uu bedel u siiyey inuu habeenkaa Laylatulqadriga siiyo cumrigoodiiba hadday camal wanaagsan la yimaadaan ka khayr badanba, oo 83 sannadood dee 60kii iyo 70kii iyo uu ka sii badan yahayba. Tanazalu lmalaa'ikatu, tanazalu waxaa soo degta habeenka almalaa'ikatu, malaa'igta. Malaa'igtii baa soo degta oo naxariis iyo baraka iyo khayr bay la soo degaysaa, oo meel malaa'igi joogto khayr iyo naxariis iyo barakaa taalla. Meelay ka maqan tahay oo dee ay malaa'ig aanay joogin, shayaadiin baa bedelaysa, shar iyo dee xumaan baa kolkaa taalla. Waruuxu, malakul Jibriil baa isaguna soo dega, fiihaa, habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, idanka Rabbigood ayay weliba ku soo degayaan malaa'igtaasi. Iska soo degi maayaanuune, idan Ilaahay bay ku soo degayaan. Min kulli amrin, min ajli kulli amrin, arrin kasta awgii bay la soo degayaan oo awaamirta Ilaahay ka mid oo bikulli amrin qadaahu Allahu fii tilka sana, arrin kastoo Ilaahay sanadkaa uu xukumo uu jaangooyey ayay la soo degayaan. Salaamun, habeen nabadgelyaa weeyaan oo ciqaabkii iyo cadaabkii, sharkii, shaydaankii, balaayadii oo dhan laga nabadgelayo. Hiya iyadu xataa madlaci alfajri, ilaa waagu uu ka baryayo, habeen wada khayra weeyaan. Markaa sida dee xadiista saxiixa ay sheegayaanna, tobanka dambe habeenkaasi wuu ku jiraa, gaar ahaan habeenada tiradu ay kala dhiman tahay. Habeenka loogu sii rajada badan yahayna habeenka 27aad weeyaan. Maadaama habeenkaa aan si calaa wajhi taxdiida, si mucayana aan loo garanahayn, calaamado ayaa laynoogu yeelay habeenka aynu ku garanno habeenkaasi habeenka uu yahay. Calaamadaha afar calaamadood baa ugu muhiimsan. Wuxuu yihi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: leylatu lqadri leylat lbalja, habeen iftiina weeyaanoo aada moodayso habeenadii caddada oo kale. Laa xaaratu walaa baarida. Calaamada labaad, jawigu waa dhexdhexaad habeenkaasoo kulayl iyo qabow midna maaha. Walaa yurmaa fiiha binajmin. Calaamada saddexaad, xidigaha la gano ee samada la arkayo, xidiga soconaya wakhtiyada kale la arki maayo habeenkaasoo xidigaha lama gano. Calaamada afraad ee u dambaysa, wa min calaamati yowmihaa tadlucu shamsu laa shucaaca laha. Maalintaa cadceeddu ay soo baxaysana, habeenka Laylatulqadriga maalinkiisana, cadceeddu markay soo baxayso waxay soo baxdaa iyadoo wax shucaaca aan lahayn. Xadiista qaarna waxay sheegayaan iyadoo daciifatan xamraa, cas oo daciifa, shucaacan aan lahayn bay soo baxdaa. Suuratu lbayina, suuraddanina suuraddii 98aad weeyaan, aayadaheeduna waa 8. Suuraddanina waxay ka warramaysaa risaaladda Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qiimaheeda Iyo sida ay u caddahay, sida ay kaamilka u tahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Lam yakun aladiina kafaruu, lam yakun may ahaanin, aladiina kafaruu kuwii gaaloobay oo min ahlilkitaabi ahlukitaabka ahaaday, walmushrikiina iyo mushrikiintu may ahaanin gaaladaasi munfakiina kuwa ka zuulaya oo ka tegaya gaalnimada ay isku raaceen ee ay isku wada waafaqeen ka tegi maayaan. Munfakiina ay mufaariqiina ijmaacahum waitifaaqahum cala alkufri bay ka dhigantay. Gaalnimadan ay isku wada raaceen ka tegi maayaan oo ka zuuli maayaan xataa taatiyahum ilaa ay u timaado albayinatu xujadii caddayd. Rasuulun uu yimaado, xujadii caddayd waa tan, rasuul uu yimaado min Allaahi xagga Ilaahay ka ahaado, rasuulkaasoo yatluu akhriyaya suxufan xaashiyo mutahara la daahiriyey, oo waa waxyigan iyo qur-aankan akhriyaya. Markaasuunbay qaybsamayaan gaaladii oo kufrigii ay isku wada raaceen ay ku kala qaybsamayaan, oo qaarna ay raacayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna ay ka kufreeyaan. Oo aayadda dambe wamaa tafaraqa baa sii macnaynaysa. Fiihaa waxaa ahaaday suxuftaa dhexdeeda kutubun qayima, kutubun axkaam qoran oo qayima toosan, axkaam qoran oo qayima toosan oo xaggii akhbaartiina run ah, xaggii axkaamtiina cadaalada ayaa ku sugan. Wamaa tafaraqa may kala tegin aladiina uutuu kitaaba kuwii kitaabka la siiyey, yuhuud iyo nasaaro weeyaan, may tafaraaruqinoo may qaybsamin oo qaarna may noqonin muslimiin, qaarna kufaar may noqonin, ilaa min bacdi maa jaa'athum kadib intii ay u timi mooyaane albayinatu xujada cadi. Xujada cadi markii ay u timi ayay qaybsameen, qaarna ay xujadii raaceen oo ay islaameen, qaarna ay ka kufriyeen xujadii cadday. Wamaa umiruu lamana farin ahlulkitaabka yuhuudda iyo nasaarada lama amrin ilaa liyacbudu llaha, Allah inay caabudaan mooyaane. Qur-aankan dhexdiisa wuxuunbaa lagu amray wixii kutubtoodana lagu amray, oo kutubtooda waxaa lagu amray Allah oo qura inay caabudaan, shirkigana ay ka dheeraadaan, salaada ay ogaan, zakadana ay bixiyaan. Intii kutubtooda lagu faray unbaa qur-aanka dhexdiisana lagu faray. Wamaa umiruu lama farin ahlulkitaabka, qur-aanka dhexdiisa laguma amrin ilaa liyacbudu llaha inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Wixii lagu amray kutubtooda dhexdooda ayuunbaa lagu amray oo ah inay Allah caabudaan. Mukhlisiina lahu xaalay u khaalis yeelayaan, u saafi yeelayaan isaga addiina diinta. Xunafaa xaalayiin kuwa ka soo leexanaya shirkiga iyo xumaanta, tawxiidka iyo xaqana u soo leexanaya, oo yuqiimu salaata salaadana ay ogaan, wayuutu zakaa zakadana ay bixiyaan. Wadaalika kaasina kaa la amrayna diinulqayimati diinta toosan weeyaane innaba ama marnaba wax qallooca aan lahayn. Ina aladiina kafaruu kuwa gaaloobay oo min ahlilkitaabi waalmushrikiina ahaaday ahlulkitaabka iyo mushrikiinta fii naari jahannama naarta jahanname dhexdeeda ayay ahaanayaan, naartaa jahanname ayay gelayaan, khaalidiina fiihaa xaalay ku waarayaan naartaa jahanname dhexdeeda. Ulaa'ika duulkaasi hum iyagu sharulbariyati khalqiga kuwa ugu sharka badan weeyaan, likufrihim billaahi wa takdiibihim rasuulahu. Kol haddii Ilaahay ay ka kufriyeen, rasuulkiisiina ay beeniyeen, khalqiga oo dhan kuwa ugu sharka badan weeyaan. Ina aladiina aamanuu kuwa Ilaahay rumeeyey wa camiluu sameeyey asaalixaati acmaasha fiicfiican, ulaa'ika duulkaasi hum iyagu khayrulbariyati khalqiga kuwa ugu khayrka badan weeyaan. Jazaauhum abaalmarintoodu cinda rabbihim rabbigood agtiisa jannaatu cadnin waa jannooyinkii nagaadiga, jannooyin ay ku nagaanayaan oo ay ku waarayaan weeyaan. Tajrii waxa qulqulaysa min taxtihaa hoosteeda, min taxti ashjaarihaa wa qusuurihaa dhirteeda iyo fooqyadeeda waxaa hoos qulqulaya alanhaaru wabiyaan, khaalidiina fiihaa xaalay ku waarayaan jannooyinka abadaa weligood. Radia allaahu canhum Ilaahay raalli ayuu ka noqday markii iimaanka iyo wanaagga ay la yimaadeen, Ilaahay raalli buu ka noqday. Waraduu canhu iyana raalli bay Ilaahay ka noqdeen markay naxariistiisii heleen iyo abaalmarinta, raalli bay Ilaahay ka noqdeen. Daalika kaasi naxariistaa iyo wanaaggaa waxaa iska leh wuxuu u sugnaaday, daalika kaasi liman mid buu u sugnaaday khashiya rabbahu rabbigii ka cabsaday. Naxariistaa wuxuunbaa helaya qofka rabbigii ka cabsadee wixii Ilaahay faray la yimi, wuxuu u diidayna ka dheeraaday oo ka fogaaday.
Suuratu Zalzala waa suuraddii 99aad, aayadaheeduna waa 8. Suuraddani waa suurad madaniya, iyada iyo suuraddaa hore Suuratulbayinaga waa labada suuradoodba waa madani. Suuraddani waxay ka warramaysaa qiyaamaha, xisaabta, sida qof waliba wixii uu sameeyey uu u arkayo maalinta qiyaame, khayr iyo sharba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa zulzilat, kolka la gilgilo, alardu arladii, zilzaalaha, gilgilisteedii Ilaahay uu ugu talagalay. Kolka la gilgilo waa gilgilis Ilaahay uu ugu talagalay maalintaa. Wa akhrajat ilardu, arladii ay soo saarto, afqaalahaa, culaysyadeediina, wixii gudaheeda ku jiray, dadkii lagu aasay, kaydad wixii ku duugnaa, wixii oo dhan bay bannaanka keenaysaa. Oo waqaala linsaanu, insaankiina uu yidhaahdo, insaankii uu yaabayaa maalintaasoo wuxuu odhanayaa: maa lahaa, maxaa u sugnaaday arladii? Maxay arladii la gilgilanaysaa oo ay la dhaqdhaqaaqaysaa? Insaankii baa yaabaya. Dhulkii awal hore deganaa ee uu iskaga dul noolaa ayaa gebigiisuba ee gilgilanaya oo dhaqaaq samaynaya. Yowmaidin, maalintaas, tuxadisu, waxay ka warramaysaa arladii, akhbaarahaa, wararkeedii. Wax allo wixii arladaa lagu sameeyey, khayr iyo sharba, way sheegaysaa. Bianna rabbaka awxaa laha, maxay u sheegaysaa? Bianna rabbaka, Rabbigaa, awxaa lahaa, inuu waxyooday awgeed. Ilaahay baa u waxyoonaya, Ilaahay baa u sheegaya, oo wixii Ilaahay u waxyooday bay iyana bannaanka soo dhigaysaa, khayr iyo shar wixii lagu dul sameeyeyba. Yowmaidin, maalintaa, yasduru nnaasu, dadkii way soo fulayaanoo, min mowqifi alxisaab, goobtii la isku xisaabinayay bay ka soo fulayaanoo, macnay ka soo dhaqaaqayaan, ashtaatan, iyagoo kala duduwan, iyagoo kala jaadjaada ayay ka soo dhaqaaqayaan oo ka soo fulayaan goobtii lagu xisaabinayay. Liyurow, si loo tusiyo, acmaalahum, acmaashoodii adduunyadii ay ku soo sameeyeen. Faman yacmal, qofkii ee sameeya, mithqaala daratin, dhuuri cas in leeg, waa quraanshada yaryar in leeg, wasna namlatin sagiira, dhuuri cas in leeg, quraanshada yaryar in leeg qofka sameeyo, khayran khayran yarah, uu arkayaa maalintaa. Waman yacmal, ruuxa sameeya, mithqaala daratin, dhuuri cas in leeg, macni wax yaroo, sharan sharana, yarah, isaguna uu arkayaa. Khayr iyo shar qofkii wuxuu sameeyo maalintaa uu arkayaa. Dhulkan aynu ku dul nool lahaynaa, wax allo wixii aynu ku dul samayno oo inagu makhraati kacayaa maalintaa qiyaamo uu sheegaya. Suurat Alcaadiyaat, suuraddanna waxay ka warramaysaa insaanka iyo tilmaamihiisa iyo sida uu u adduunye iyo maal jecel yahay. Waxay xusuusinaysaa insaanka aayatiinkiisa dambe iyo aakhiro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Iyana waa suurad makiya ah, waana suuraddii 100aad, aayadaheeduna waa 11. Qaar baa Ilaahay uu ku bilaabayaa fardaha uu ku dhaaranayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcaadiyaati, fardaha ordaya ayaan ku dhaartay baa Ilaahay yidhi. Aqsama Allahu bilkhayli alatii tajri, fardaha ordaya ayaa Ilaahay ku dhaartay. Waalcaadiyaati, fardaha ordaya ayaan ku dhaartay. Dabxa, gurxamid xaalay gurxamayso, ay tadbaxu dabxan, waa hiiraagga iyo gurxanka ay bixinayso marka ay ordayso. Falmuuriyaati, fardaha hurinaya shidayaan ku dhaartay. Qadxan, madagayn, oo sida madagtii dee dabka laga shidi jiray oo kale, fardahaasi markay qoobabka la helaan dhagaxaanta, dhimbiilaa ka duulayo, madagtaasay shidayaan. Falmugiiraati, fardaha weeraraya cadowga ayaan ku dhaartay. Subaxa, subax, goor subaxa ee salaad horaa ayay weliba cadowgii weerarayaan fardahaasi. Fa aharna, waxay kiciyeen, bihi ay bisubxi, subxii bay waxay kiciyeen, ama bihi waxaad u celinaysaa xagga orodka, bisababi jaryihinna, orodka ay ordayaan sababtiisa waxay kiciyeen, naqcaa, boodh, xawaarihii ay ku ordayeen boodh bay kiciyeen. Fa aharna, waxay kiciyeen, bihi ay bijaryihinna, orodka ay ordayaan sababtiisa, naqcaa, boodh. Fa wasadna, waxay dhex galeen, bihi ay bisababi naqci, boodhkaa sababtiisa, jamcan, col, cadowgii bay dhex galeen, sidii ay ku bartanka u fadhiisteen oo ay u dhex galeen. Fa wasadna, waxay dhex galeen oo ay dhexdhexaysteen, bihi, boodhkaa sababtiisa, markay boodhkii kiciyeen ayaa boodhkii haddana ay u dhex qaadeen, jamcan, col. Ina alinsaana, intaasaan ku dhaartay, fardahaasaan ku dhaartay tilmaamahaa lehe, Ina alinsaana insaanku lirabbihi rabbigii lakanuud, mid ku keli adag weeyaanoo khayrkii iyo wanaaggii rabbigii uu la doonayay mid ku madax adag weeyaanoo diidan, waa insaanka faajirka aan hagaagsanayn. Wa innahu isagu insaankaasina calaa daalika arrinkaa sidaa uu khayrka u diidayo uu rabbigii uu keli adag yahay la shahiid, mid ka maraga weeyaanoo arrinkaa insaankuba ma diidanoo ma dafirsana. Wa innahu isagu insaankaasi lixubbi alkhayri maalka jacaylkiisa la shadiid, mid ku daran weeyaanoo aad buu insaanku maalka u jecel yahay, uu ku dhololayaa, uu ku bakhaylayaa. Afalaa yaclamu, aayatiinkiisa dambaa kolkaa la xusuusinayaa. Afalaa yaclamu, miyaanu ogeyn insaankaa ku darsoomay adduunyadaa yar ee gaaban, miyaanu ogeyn idaa buctira kolka lasoo faqo maa fi lqubuuri xabaalaha waxa ku sugan, dadkii aasnaa kolka lasoo saaro ee lasoo faqo si loo xisaabiyo loo abaalmariyo, miyaanu ogeyn arrinku inaanu ahaan ahayn ama aanu ahayn sida uu moodayo? Oo waxusila la muujiyo, la caddeeyo, ay wa ubrisa wa buyina bay ka dhigantay, la caddeeyo maa fi suduuri laabaha wixii ku sugnaa, wixii quluubta ku jiray ee uu qofku niyeysanayay, wuxuu aaminsanaa, wixii oo dhan bannaanka lasoo dhigayaa. Inna rabbahum rabbigood bihim iyaga yowmaidin maalintaa la khabiir, mid xogogaal ku ah weeyaanoo wixii ay soo sameeyeen uu ka warhayaa, waanu ku abaalmarinayaa. Suuratu Lqaarica, suuraddanina suurad makiya ah weeyaan. Qiyaamaha iyo hawlkiisa iyo shadaa'idkiisay ka warramaysaa, quluubtay garaacaysaa qiyaamadu, sidaasa Alqaarica loo yidhi, waa magac ka mida magacyada qiyaamaha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alqaarica waa tii wax garaacaysay, tii quluubta garaacaysay, waa maalinta qiyaamo oo Alqaarica waxaa loo yidhi taqracu quluuba annaasi licidami hawliha, quluubta dadkay garaacaysaa hawlkeeda iyo shidadeeda oo daran awgeed. Malqaarica, maxay tahay taa quluubta garaacaysaa? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye malqaarica, ta wax garaacaysaa waxa ay tahay? Yowma yakuunu nnaasu, yowma maalin ayay ahaanaysaa qiyaamadaasi taa quluubta garaacaysaa, yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi sidii balanbaalis almabsuud la firdhiyey, sida balanbaalis la firdhiyey oo kale dadkii ahaanayaan. Jaha wareer baa ku dhacaya, meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan toona garan maayaan markay xabaalihu ka soo kaakacaan. Wa takuunu ljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcinni sidii suuf almanfuush la falkiyey oo la kala bixbixiyey. Sida xagga fudaydka kolka la eego iyo sida ay meel buurihii dee u kala yaacayaan, buurihii dhagxaanta ee adagta suuf la kala la falkiyey oo la kala bixbixiyey oo kale buurihiina noqonayaan. Dadku way qaybsamayaan maalintaa haddaba. Fa amaa mankii miyaa taqulat ay cuslaato mawaasiinuhu miisaanadiisa khayrku ay cuslaato oo miisaankiisii khayrkaa ka cuslaaday kii dembiga, fa huwa isagu fii ciishatin nolol ayuu ku sugnaanayaa raadiya raalliya, macnihii nolol isagu uu raalli ka yahay ayuu macnuhu u dhacayaayo jannuukaasi gelayaa. Wa amaa mankii miyaa khafat ay fududaato mawaasiinuhu miisaanadiisu, miisaanadiisii khayrkaa fududaaday, kuwii dembiga ayaa cuslaaday oo raajix noqday, dembigiisii baa batay. Fa ummuhu kaa hoygiisu, ay famaskanuhu wa mustaqaruhu, hoygiisu kaa haawiya, naarta hoobata la yidhaahdo weeyaan, waa jahannama. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye maahiya waxay tahay iyadu naartaa hoobato waxay tahay, maxaa ku ogeysiiyey? Naaru naar weeyaan xaamiya kulul, aada u kululo islaba rogaysa weeyaan. Suuratu Takaasur waa suuraddii 102, aayadaheeduna waa 8. Suuraddanina waxay xusuusinaysaa dadka adduunyada ku mashquulay ee ka daba dhacay geerida iyo xisaabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaakum waxaa idin mashquuliyey dad yahow attakaafuru, badsasho isugu faanin, inaa maalka iyo awlaadda iyo waxaa isugu faantaan ee kala badsigooda ayaa idinka mashquuliyey daacadii Ilaahay. Xataa zurtum ilaa aad ka soo booqateen almaqaabira xabaalaha oo ilaa macnihii aad ka dhimateen oo aad ka godgasheen. Kallaa baa Ilaahay yidhi, sidaa ha samaynina, ka hara arrinkaasoo ka joogsada. Sawfa taclamuuna, mar dambaa ogaan doontaan ku mashquuliddaa aad ku mashquusheen badsasho isugu faanidda daacada Ilaahay aad kaga mashquusheen Cidhibteeda mar dambaa ogaan doontaan. Sawfa taclamuuna caaqibata dalika alinshigaal. Uma dabadeedna kalaa, ka hadhoo ka joogsada arrinkaa. Sawfa taclamuun, mar dambaa ogaan doontaan. Kalaa low taclamuun, kalaa, ka hadhoo ka joogsada arrinkaa. Ama kalaa bimacnaa xaqan, waxa dhaba. Low taclamuuna, haddaa ogaan lahaydeen, cilma alyaqiin, ogaal dhaba haddaa ogaan lahaydeen in laydin soo saarayo, acmaashiinii laydinku abaalmarinayo, mabaydaan ku mashquusheenba isu faanidda maalka iyo awlaadda iyaa isugu faanaysaan. Latarawunna, waxaa arki doontaan oo arki doontaan, aljaxiima, naarta jaxiima. Uma dabadeedna latarawunnaha, waa arki doontaan oo waa arki doontaan, cayna alyaqiin, aragti weliba dhaba, mushaahadata yaqiinin laa shaka fiiha, laa shaka fiih, aragti dhaba ayaa arki doontaan. Uma dabadeedna latus'alunna, waxaa laydin weydiin doonaa oo laydin weydiin doonaa, yowmaidin, maalinta, can innaciim, nicmadii iyo barwaaqadii laydin siiyey, caafimaad, haninimo, maal, awlaad, wax alla wixii nicmo laydin siiyey waa laydin weydiin doonaa. Sidaasaa maalinka qiyaame uu u yahay yowmu su'aali waalxisaab. Qof kasta wixii Ilaahay ugu nicmeeyey adduunyada intii uu joogay waa la su-aalayaa, nicmada halku mariyey, siduu ka yeelay, ma ka mahad celiyey, ma ka kufri? Su-aalahaasaa dambeeya. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.